Qadarkee ugu yar ictikaafka? Kollay taa culammadu waa isku khilaafaan. Culamada qaarkood dee waxaabay gaadhsiiyeen aqaluhu laxda, yacni waxa weeye ilbiriqsi baa ugu yar, bimacnaa qadarka ugu yari in mucayana kuma xadidna. Culamada qaarkoodna waxay yidhaahdeen waxa ugu yar dee habeen baa ugu yar in la ictikaafo ama maalin, habeen ama maalin la ictikaafo ayaa ugu yar. Waana tii camal ahaan marka waxa la hayey oo markaas soo aroortay. Nabigana calayhi salaatu wasalaam wakhtiyadii uu ictikaafi jiray waxaa la soo wariyey inuu 10-ka Ramadaan ugu horreeya ictikaafay isagoo laylatulqadriga doonaya. Markaasaa lagu yidhi ina aladii tatlubu amaamak, kaad doonaysaa waa kaa horreeya. Markaasuu 10-ka dhexa ictikaafay. Markaasaa lagu yidhi ina aladii tatlubu amaamak, kaad doonaysaa waa kaa horreeya. Markaasuu 10-ka dambe ictikaafay, 10-ka dambe ictikaafay. Markaa toban toban buu nebigu u ictikaafi jiray. Bilaha qaarkood inuu Shawaal ictikaafayna waa la soo wariyey, oo 10 maalmoodoo Shawaal ah inuu ictikaafayna waa la soo wariyey. Badiba se nebigu wuxuu ictikaafi jiray 10-ka dambe ee Ramadaan ayuu ictikaafi jiray. Lagama soo warin nebiga calayhi salaatu wasalaam yacnii saacad kasta uu masjidka gelaayo inuu odhan jiray ictikaaf niyooda, ama ictikaaf inuu niyooday ama wax la mida, ama dadka u sunneeye oo yidhi ictikaaf niyooda, lama soo naqlin. Waxa ugu yar aynu haynaa waxay tahay waa in Cumar bnu Khataab nabiga ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, nadartu fi ljaahiliyati an actakifa leylatan, waxaan markaa nadray wakhtigii gaalnimada aan ku sugnaa inaan habeen ictikaafo, yacni masjidulxaraamka, baytullaahi alxaraamka inaan ictikaafo ayaan markaa ku nadray habeen. Markaasaa nabigu ku yidhi hadda ictikaaf, hadda ictikaaf ayuu ku yidhi. Marka waxa weeye in habeen la ictikaafi karana daliilkaasay leedahay. Haddii waxa weeye yacni qadar kasta oo ka mida ama habeen ama maalin, walow haba noqoto daqiiqad keliyaba ha noqotee, oo masjidka sidaa loo yaro galay, fadli ictikaaf in lagu helayaa haddii ay jiri lahayd, adillo caddaynaysaa la heli lahaa. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam inay niyoodaan saacad kastay masjidka soo gelayaan ictikaaf inay niyoodaan ayuu ku boorrin lahaa. Mar haddaanu sheegin, ta'khiiru lbayaani can waqti alxaajati fii xaqihi laa yajuusu bilijmaac. Sidaa aawadeed qowlka odhanaya aqaluhu laxda waxaa ku sugan nadar ayaa markaa ku sugan. Qadarkaynu haynana ee ugu yarna waa intaas weeye aynu soo sheegnay, yacni habeen ama maalin qofku inuu ictikaafo ayaa ugu yar. Wakhtiyada uu nebigu ictikaafi jirayna saas yadaabay ahayd. Wallahu aclam.